Maxaan beeldaraynayaa? Maxaan raadinayaa ani? Yacni maxaan rabaa inaan soo kordhiyo? Waxa aan beerdareynaya intay leegyihiin? Intaas haddaa fahantid, wallahi riijaa noqonay, maskaxiyana u buuxsamee. Ma fahante? Iyo sheekadan ku darsanaya hal mare iyo midda ah gabdhaha Nairobi waalidiintooda ayagoo Soomaaliya la joogo ee ladan ee hooyadood la nool, inta soo booda dhahay, "Hooyo mi ahaa?" Ilaa Nairobi aadaa. Abbaay, hooyada la joog Nairobi, waxba kaagama soo horeeyaan. Nairobi walaal ma leh oo arxan ma leh oo eedda ma leh oo habaryar ma leh oo adeer ma leh. Nairobi ha soo aadin adoo hooyadaa iyo aabbaha iyo walaaladaa la nool Xamar. Ya Xamar iska daa, Xamar waa caasimade. Haddaad ku nooshihiin Booco oo hooyadaa ee Booco kula joogto, Booco la joog hooyadaa, ha soo aadin Nairobi. Sababtaa ku sheegaya, Nairobi waa imaatay, shaqo ma leh, arxan ma leh. Eedada adi, eedada ama habartaa ilmaheeda besa u sharaf badan. Ilmaha iskuulka geysaysa waa kuweeda, ku waxbarahay waa kuweeda, kan madrasada aadaa waa keeda, kan shaqeynayana waa adi, kan la burinayana waa adi, kan xun ee guriga laga xira doonana waa adi. Hal habeen ma danaysan karta Nairobi. Haddaad danaysata, dhilaata luuqaasa lagugu soo fuulay. Haddii aad guriga dhex fadhisid, qof ku imaad, waxaa lagu leeyahay, "Sharmuuta, teelmaha iga haleynaysa." Haddaad caawa xanuunsatid oo dhahdo, "War caawa jabaatiga cidda ma dubi kara, qolkan iska galaa," xooggeeda iga xasdaysaa. Ani maxay ii tahay marka? Maxay ii qabataa marka? Adi meel aad gumaysi ku jirin oo habeenkii aad bariis karisidna la dhahay, "Macaan badana gabadheeda ii karisay." Habeenkii aad xanuunsatana lagu dhahaa, "Paracetamol igu soo gada, gabadheeda iga xanuunsan." Habeenkii aad faraxsan tahayna lagula farxaayo. Aadba joogtahay, maxaa kaa soo wadaaya? Ya gabardhii rabto inay Nairobi imaato, hal mid ha ku tashato oo mid labaad lahayn. Waa iga talo. Ani Nairobi 16 sano, 15 sano jir markaa soo galaani, xanuunkan ku marana diboo damba ma raba inaa gabar bilaadan oo dambe ee marto. Ma fahmi? Gabadhii Nairobi imaanaysa, abbaay, hal mid wimow: Nairobi inaad ku xanuunsatid oo aad qol ku urtid ilaa aad ka dhimatid, waa imaa inaad Nairobi markaa imaanaysid balaan haysatid oo reer kuu heegana oo ku dhahaya hooyadaa camal, tusaale oo dibadda ku jirta, ku dhahaysa, "Anaa ku biilaayo, anaa meel kugu ogaana, ii joog." Xataa walaasha ku tasho kuma dhahay. Habeen hore waxaa liiga sheekeynaya gabar walaasheed madrasay Qur-aan ka dhigan jirtay. Maamadii madrasada dhiganaysa wallahi iga sheekaysa ani. Waxay tiri, "Gabadhii waxaan aragna sii qalalaysa un, sii dhammaanaysa un, sii foolxumaanaysa un." Waxaan dhahay tiri, "Habarare, maxaa kaa qaldan oo wax sii kaa yihiin? Wax ii sheeg." Waxay tiri, "Habarare, xaalad baa haysata, gurigan deganahna qaali ugu yahay, lacag intaasna waa qaataa, walaasheena intii keentay, marka xaalkayga ma fiicno." Habartu waxay tiri, "Aniga la soo deg, qolka ijaarkiisa bas iska bixi, cuntadana ilmahayga la cun." Gabadhii qol yaroo laga ijaaray, $100 lagu ijaaro, 50na dugsi ku aaday. Maamadii raashinka la cuni jirtay. Maamadii waxay tiri, si cabaar iila joogtay, walaashii soo waxay tiri, "Intee ku nooshaa? Waxbaa lasku qabtay adiga ma baa lacagta ay soo tagto ugu yartahay, waxbana iima goosee." Maamo oo isnaqaano, madrasa isku baranay, gurigeedan usoo wareego, ijaarna waa siiyaa, 50na madrasan ku aadaya iskuul, cuntona iyadan la cunaa. Ma anoo nool baad cid muteysatay? Ma anoo nool baad baahidaada dadka tustay? Hooyadaa waan kuu celinaya, abbaay, hooyada ayaa lagugu booteen. Ani hooyadeeda ii noolaa laheeda Nairobi waayaha aan kusoo qaatay ma ku qaateenba. Haddii hooyada ii noolaa laheed, hooyada ii celiyaan ilaa balaayin aragtay ay soo qaladeen. Ma fahantay? I celiya tiri. Hooyadii intii laisku diyaarinayo oo hooshii la wadwado oo laisku dhacsanayo, biil dhan looma soo dirin. Maamadii wuxuu ku tiri, "Habar, qolkaaga fasaxuu ku yahay, biil la ima soo diro, waxba ma haysta habarre, haddaa ilmahaaga iska dhex seexanaya abaal igu siinaysid, khayr Allah ku siiyo." Hayay tiri maamadii, "Ilmahayga dhex seexa, qolka iska fasaxa." Qolkii la fasaxay. Maamadii ilmaheedii la seexan jirtay. Cunugtii dan iyo heelaa waxay ku kaliftay, dan iyo heelo waxay ku kaliftay inay ninaysan rabin guursato. Nin waxay guursatay nin weyna oo ilmo haysto oo nolosha ku adagta oo Nairobi de waa la yaqaanaa maanta xaaladeeda ee la dabagedisanta ee guursatay. Cunuga koowaad markay udhalaysan wuu furay. Ayadii cunugii iswato ee Soomaaliya u noqotay. Adi maxaa soo saa'idisay marka? Adaan ku weydiinahay, maxaa soo saa'idisay? Thank you, boo. Ani marka nolosha waxaan qabaa ra'yi ahaan. Thank you dhabt maanta ku xanaaq mar ay soo burinayso Soomaali ku qabta big show. Anaa naagaha kale celitaa ku dhaadhaami waxa xawaano ka ahow luuqan kuu fadhiya adi inaan soo qabsadaan hurda haysabuugi. Marka meeshaas gabadhaas waxay kusoo kordhisay inay ciil kala tagtay. Meeshaan ciilay kala tagtay, ma fahamta? Walow dee oolaadeesa khasaare ahayn, laakiin xanuun iyo cataaw iyo murug iyo cunugan caanama lagugu sii doonaa iyo maxay maxay iyo adduunya o dhan ay cunto halkaa kala tagtay, ma fahmi?
Marka abaay, ha imaanin Nairobi haddaada plan haysan. Ha imaanin Nairobi haddaysan waalidkaa kugula noolaanaynin. Hooyada adig ku dhashay bis, waalid kale xataa maaha. No habaryar, no eedo, no jixinjix. Ani maamaahan ku maamaahi jira markaan dhowcish ahay, Nairobi aan joogay. Haddaan rabo inaan naag eedaday ama habartay jiko u galo, xataa aan waxa igu yaal wax naag maaha miya? Waa aroosaasan ilmahayga badar u karsaa, ilmihi yariisoo badan inta dhalo aan badar ku karsaa dhihi jira ani. Mi fahanta adi? Micnahan kala jeeda ma fahmeysaa? Ani haddaan ba rababa inaan habartay jiko u galo salaa subax, ma ani wax dhalo oo waxaan dhala ani cunto u kariyo, xay taray habarta aakhirma janna la gelay. Ani anaa barbinba ya maxarehe kacan soo geli wal bal u suga bal. Roob saaga banaanka socdaa. Mi fahante asxaabta? Marka waxa qofka walaalka ah wuxuu kuu sheego waa la qaataa. Hadda waxaan arkaya cunug yar yar oo yar, inkastoo fuse ay ila noqotay marka dambe. Ma fahante? Wax marka dambe fuse ay ila noqotay. Gabar yar oo ilmahan aan ku qiyaasa 20 jirka baa gabar kale u timid. Sugayaha waa la jugdhaboy albaabkeeni. Haa, calaykum salaam. Marka guys, sheekada ku dheeraaday, sheeka sheeka dhasho. Waxaa samaysiin gabadhaasoo kale. Hadda sheekada waxaan ku keenay gabadhaas yariista ah, 20 jir, gabar kaleeto iyada la eg midha yariistoo kale aan ku qiyaasay la joogtaa. Waa kaa qaada haba macaan, soo dhowo. Waxay ku leedahay, "Heblaayo hee abaaye, waxaa ila joogtaa 3 bilood. 3 bilood kadib ani kira ma kaa bixi karee, aniga kira laga rabaa, waana yar hee. Abaay, dana iska yeelano, abaay, iska bax, iska danayso." Tii yarta kaleeto guriga joogto waxay leedahay, "Abaay, inteen aadaa?" Funga funga masjana. "Abbaa, inteen aadaahe? Ani hooyana ma qabiye, meeshaan walaalna ma ii jooge. Abbaa, inteen fiiri. Abbaa, maxaa ku keenay marka hore Nairobi? Maxaa kasoo jirisay ka ah? Naandika wapi?" Marka ani cunugta sirta haddaan arki lahaa waa caawin lahaa horta, been alaa caaya, laakiin waxaan intaan caawin ka hor weydiin lahaa before inta maxaa keenay. Haddayba ogtahay inay walaal lahayn, haddayba ogtahay inaysan Nairobi arxan lahayn, haddayba ogtahay inay naagtaas islaamay saas dhihi doonto, maxaa keenay inta? Maxaa kasoo doonta baa Nairobi anagoo dibada bril niiwadaa la dhahaa barfaad ku marnee? Ya ha imaanin Nairobi haddaadan waxba ku haynin. Waa haddaa wax maqlaysaan, haddaa wax maqlaynin naga hoysii. Habeen walba dhocol calala camaana soo murugaysa markaan rabnaan la oyno anagana ila ficil kale ma haysaan tkatu hapo kumajzana. Ani waa hadal kulu lahay, laakiin wallahi waa calol nugu lahay. Inta gabar aan jid ka soo waday ani aan gurigeyga keeno, wallaahi kow maaha, labana maaha, kuma abaal sheeganayo. Hadda waa alxamdulilah family ahayba, anoo single ah dadka caawi jiray, anoo hooyo noqonin oo ilmo yar ah dadka caawi jiray, ma fahmi? Laakiin hadda now markaan arkay inaan aan hadda wax qaban karo, saddex gabdhood iyo laba gabdhood hadda kadib xataa waa kafaala qaadi karaa, alxamdulilah, reer buuxa ahay. Laakiin hadda ma rabi inaan caawiyo. Sababtan kuu sheegaa, dadka dibay u xumaadeen, dadku dibay u xumaadeen. Qofka asxaan caawa u samaysid, beri subaxda asagiyaaba kaasoo xiranayaba, ma fahmi ya? Laakiin inaan wacyigelino oo wax u sheegna xaqu leenaha. Inaan ku dhaha baa Nairobi waa noocaasa xaqu leeyahay, ama iga qaado ama iga qaadan, aday ku taallaa.
Xaanbu isku dhibeynaaba. Mid kale dee aniga gabdhaha dhahay Nairobi waa laga shaqaysta, raashin laga kara idin dhahay. Abba, raashin waxaad ku karinaysaa $200, $200 inaad guursatad ka helaysa, maska guursatid. 200, $150, 20,000 oo shilin oo kaymani ah aa cunto lagu kariyaa Nairobi, gabadha ugu qaalisan. Marka ma gabdhaha 20,000 hadaaba cid rabtin ugu shaqaysid, naag faca arag dibna u gashid, maa nin guursatid? Ninku waa ka helay. Wiil yaroo tagsiila ma iska guursatid ama bajaajla ah? Marka adiga ha isbahdilin, adoo madaxa isbahdilin, ma fahanta? Adig adoo madaxa majaha iska dhigin, nolol yar sameyso, kiyoos yar furo, reerkaaga la joog, hooyada iyo aabaha la joog, cuntada ayaga ku ag cun. Maxaan ku dhahaa, haddaad xaaladda fahmi weysid guurso, laakiin ha isbahdilin. Nairobi waxba kaagama soo horeeyo. Anagoo kaleeto hooyooyin calooshahana hurinina, ma fahante? Wallahi guuran kula talina, guurka maxaa ka fiican? Yaa dhahay guurka wada xun yahay? Afar gabdhoodoo guurka ku guba karaa, laakiin guurka ma wada xuma. 100 wiiloo fiican oo guur rabtaa joogto waxay guursan lahaayeen garala, ma fahmi? Marka inta imaatid, abbaa inteen seexanaa, abbaa inteen ku hoyanaa, abbaa inteen fadhiisanaa dhihi lahayd, naadaaba lacag socotaa hay, nin guurso, hor dal fadhiiso oo noloshaada sameyso. Ummadda ha dhibin, adna ha isdhibin, ha isceebeynin, ma fahante? Asla aniga ku dheeraada cabaara life ku jira, intaa dhana ku jira muhiimadeyda ma aheen. Waan daalay, waa iska baxaan mayo. Kheyr iyo kheyraad idin rajeynaa. Hal saac soo sheekay meeshaan is dhahay, 3 saacdood, 4 saacadood igu qaadatay, ma fahanteen? Talo waa qaadasho. Haddaa wax qaadanaysin waad igu daldala war. Waa kaasa wiilka hadda fiiri, wax fiican uu ka sheekeynayo. Igaar feelan waa, igaar feelan waa. Abbaa, gabar fiican waan rabaa inaan guursado dha. Yaa guursee? Waa kaas, ayaga dhan way tuugsanooyaan. Inaan qolka guurdoonka dhigo waa markaan soo furto 1000 qof ay ugu fiirsanaysiin, 1000 qof haddaa isku dardar ka war. War ana calafaa waaba ka shaqey lahaa, alaabtan faa'iida ku heli lahaaba iyo maxaan ku dhahaa iyo maxaan lahaa ajir. Inaan isku kiin dara waayba hadda kadib waa isku aroosinaa. Xitaa labadii waxba haysan anaga u shaafteen, lacag aruurnayna, isku aroosinaynaa quxumays ya ha guurdoonan ka dhigaaba qolka dhanbo. Haddaa is aroos weysina ii daran bis xoog aa suu kiin dara. Ani weji mali marabtaa gabadhan ha aroos xoog ciddaad ii sheeg, aabba anaa waca. Qalbi caawan ku arka, waan ku jeclaaday miskaabo. Thank you macanteeda. Aniga gabdhahayga dhan waan jeclahay, ninka dhan waan idin jeclahay, because dheh idinka daahin ani waxba miihiin, mii fahanteen? Marka waa idiin xiisi doonaa, waa idiin soo laaba doonaa. Iska warheeno idinkii, ani farxad aan iska samaysano. Gabdhaha Nairobi ka dhex abaadaya warka ha dhegeystaan. Wiilasha guurdoonkaana iga warhaayaan gabdha yariisoo qurux badanoo badan aan kas, ma fahanteen? Caafimaad iyo kheyr aad rajeynaa. Asalaamu calaykum. Intiina kala gaartay aan iska cafino, inteena caafimaadka qabta aan duceyno, inta xanuunsan aan wada duceyno. Aniga number one iga bilaabay, isoo duceeya. Muraadna waa leeyahay caafimaad badan inuu Ilaahay isiiyo.
The number you have dialed cannot
Thank you abay macaan, thank you. Turkigan kugu arko la ma Turkiya iisoo dhawaataba. Turki 3 sano ka hor ay ugu dambeysay. Sanadkan gabaraa wadaa mid iska leeda. Abay, wiil iyo gabar waxaan wadaba, Ilaahay mid caafimaad qabaa iga dhigay, iisoo duceeye. Gabar haddaan dhalan, wiilal badan ay ii taagtaagan oo baryoyaan oo dhaa, abay anaga nagu darsa ah u didiidoya ya. Bishaar aad soo dhow macaanti adna, thank you so much. Markaan idinka dhan idin kala saari kari, hal hal midi kala qaadi kari, ma fahanteen? Idinkoo dhan waa idin jeclahay, gabdhahaygii wiilashaydaa tihiin. Wixii sheeko waa sheeko, wixii talehe waa talo, aan isku tala tarsanno, ma fahanteen? Wixii iska kaftan waa iska kaftan yah. Wixii marmarkoo intaa xanaaq iga soo fakta iska kii cafiye, walaashiina ahay. Idinkana waa idi cafiyey. Mugo ani wax iga halaysa mogi, laakiin waaba iska kii cafiye seed yeele. Adi wiil fiican oo egta, follow waa kusoo dhahaybo si aan gabar kuugu darsado. Wiil fiican oo egtaade, follow backtu kuu soo celiyey. Marka gabar fiican arko waa kugu soo qabanaa, laakiin maalinka adi xumaatid ta kugu dhacdo, wiil kuusanaa gabar tuntay leeldhay mogi inta ku qabtan kubugdhaba kubugdhaba si kale mataqaana gal xawaasha kugu tumaa kale xawaash. Aniga ay dhahda abaayo admaan kugu daraa mise followgaa ka wadaa? Ma kugu daraa wiilkaas kuusan? Wiilasha kuuskuusan waa qalbi xabxab moogta, nadiif waay, calooshooda butac yariis leeyaa moogta, wax ma ku jiro.
Diyaar waa walaalkii macaan. Wallahi billahi tallahi, dad fiican aatiin saa ii amaanaysiin. Amaanta waa jeclaa, caawa horaa ka seexanaani. Marka saan lii amaana habeenkaas hurdo waa ii fadhisaani. Lug halkaasaan geena, lug halkaasaan geena, farxad. Calaykum salaam. Ay khayr aan idin rajeyay. Asalaamu calaykum. Ismana dhaafnaya, anuu idii xiisaa idiga tagay ya, anuu idii xiisaa idiga tagay. Kinka Cumar, thank you. Inaad baal yaro fiyooraha wash igu siino soo kuu jeedaayo. Asalaamu calaykum.